Yaroo kusoo dhaawacmay oo dhabarka kaga dhacday oo 22 jir ah oo qaarka dambe meyd yahay oo agoona oo keligiiya hooyadii ay dhashay isbitaalka Hargeysa oo igu tiri aabbihiina halkankiibu ku dhintay, adeerkiina wuxuu ahaa hebel oo waad garanaysaa oo waa runteed. Uu isagu leeyahay adeer haddaan ladnaado waan ku noqonayaa madaxweyne, ha ii biqin, dhakhtarinu gey. Waxaa agtiisa iyo meelaan ka dhereen qaad ku cunaaya oo qoslaaya mid mafrish fadhiya oo laga yaabo inuu ka da'weyn yahay oo waxa inaan garanayn ka hadlaaya oo weliba laga yaabo inuu kaa iyo kuwa dalka difaacaya ceebeynayo. Waxaa ka mid ah mid carruurtiisa jaanis kuwa helaba ku dhoofinaya, isaguna odhanaya weligay xabad ma qaadan, dagaal lama gelin, oo nin weyna oo ku faanaya qarankayga maan daaficin, ceeb ka dhigaya ragga difaaciya.